Sabiilillah ula joogaa. Ana Ilaahay ku haraya taaganta. Waxyaabaha aan la yaabay, waxay leedahay aniga rabsho ma wado, wax ma wado, fii sabiilillah ula joogaa. Asagana wuxuu taagay ayadaaba ugu daranba, tan maba rabo.
Waa Bahadilaad halkii ugu dambeysa weeyaan.
Can you imagine afar?
Oh my God.
Ya, waxaa waaye waxyaabaha cajiibka ah waaye intaa marka laga tago.
Waxaa Keena.
Fiirabo, intaa marka laga tago, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma, everybody knows. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa gabdhaha xun inaysan xumaanta ku taageerin, kuwa wanaagsanna ay wanaag ku taageeraan. Kuwa xumaa ay waxay dhahayaan, haa, waxaa tahay madaxweynaha dumarka, waa ka wadataa, khataraa tahay, dadkan ku siinay, waa laga sii waalaya.
Waa lugooyo caadi ah.
Gabar yar oo Soomaaliya oo between 18 to 25 jirta oo microphone intay soo qaadata qaylinaysa weligiin ma arkaysaan. Dadkan qaylinaya waa dad already guryahooda soo gubay. Ma jirto gabar yaro nolosha ku cusub oo nolol fiican haysata oo wiilka ay rabta heshay ma qaylinayso. Laakiin dadka ciyaalka yarkaa oo soo kacaya ka waalaya dad waaweyn waa 30-ka kor u dhaafay, 40-ka jira. Horta kuwa 40-ka kor u dhaafay iska badaawo. Gabadha yartaa waxay ku kalifaya inay isgubto. Waxaa garta soo maa? Marka walaalayaalow, annaga horta hor dadkeenna xun aan mar walba buubuuninaa oo hormarinaa oo waddankeena wuxuu halaysan yahay waa tuugiya la garab siinaya, kii xumaaya maaragta la faaninaya, qabiil lagu taageeraya. Marka hore waxaa waaye annaga gabdhaheena fiican waxaan ka rabnaa gabdhaha fiican inay taageeraan. Hadday qofbaa wuxuu dhahay Salmaraaniye 2 milyan ay haysata, waa run. Gabar yaroo hadda waxaa jirta inaad aragteen ma aqaane oo qur'aanka iyo ka sheekaysa. Haddaa fiirisid 2000 3000 oo qof aa ku xiran, wax dhegeysta ma balhabo. Laakiin waxay ka Haa, haddaa laakiin aragtid waxay ka sheekayso, adigaa yaabaya.
Gabadha xadiisyada soo daysa miya? Walaa gabadhaas wax badanaa ka bartay aniga.
Adigaa waxaa yaabaya gabadhaan yarta.
Ilaahay khayraad siiyo.
Fiira baa sug horta hore. Gabadhaan yartaa cilmiga ku jira iyo ayada markaa isku fiiriso waxaa arkaysaa 10 times cilmiga ku jira ka badan.
Haa, mucjiso waaye wallaahi.
Garta soo Marka tan maxay kuu sheegaya? Qof fudfudud oo waalan oo iska furfuran oo bashaasha. Hal mid keliya ani ka faa'iiday inay runta sheegto tiri.
Ka faa'iidaa?
Hal midaa ka faa'iida, haa.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhegeysa horta hore. Runtay sheegtay, fiiri.
Runtay sheegtay.
Qofka waa loo qiraa. Runtay sheegtay, waxay dhahday aniga wiilka Soomaaliga 7000 aan ka qaaday meherka, kana 300 aan ka qaaday. Ma daawata adi kaas alaabtaas?
Muhiim baa, laakiin run maa taas laftirkeeda.
Hadee runta wax weyn waay abu. Fiiri.
Maya.
Fiiri bay okaadi pointiga qofka fiiri.
Aniga saddexda boqol xitaa ma aaminsan, is free.
Waxaa la yidhi
Ma aragta waxay dhahdeen nin Soomaali oo lacagta dhan bixinayo guriga ima hayn karo, kan cadaanka ay hayn karo, 50-50 aan bixinaya.
Fiiri, at least
Abaayo, Salma nin ku meheriyey malaba, aabeed waaba diidaba. Yaa ku meheriyey marka?
Wallah, yaa garanaya.
Aniga ma ogi, laakiin aniga ma sheegi kartaa, laakiin waxaan sheegi karaa wax afkeeda ka baxda keliya sheegi karaa.
Waa iskaga yaacday, waa iskaga
Waxaa garta sooma? Waxaan arkay marka aniga dadkeena waxaan ku arkay
La soo baxnay dhahday homelessaas leeyahay.
Fiir, aniga waxaan ku arkay gabdhahana, waxaan ku arkay gabar gabadhii laga rabay, gabdhaha laga rabay oo intay ajnabi guursato, hadhowdii waxaa arkaysaa muddo yar oo dhow gabdhii ayadoo dhan isbedesho, baaba'day, balwad ma lahayn, balwaday baranaysaa. Wax mala haddii ajnabigu ay caadi yihiinba waa arkaysaa. Ta kale aniga waxaa dhibaatada kaloo naga haysata.
Balwad xataa maaha, raalli oo waxa waaye moraalkaa ka dhimanaa.
Fiir, fiir abay. Fiir abay, waxaa waaye problemkan haysta waay ajnabi fiican ay gabdhaheen u laayihiin haddayba wax guursanayaan ajnabi fiican oo bini aadana. Waay gabdhaha Soomaalida Fiir, Sharmaako waxay dhahaan nin bidaar le nin caloole ma lahayn.
Anaa kaaga jawaabayo. Maya, anaa kaaga jawaabayo.
Hadda tan magaceedii Sug sug abo. Tan qaylqaylinaysa oo dhihi jirta Bidaartu odayga halkaasay maraysaa, dhegeyso.
Muuna ma joogtaa? Ani waa kii
Ay, ay, ay.
Bidaartu halkaasay maraysaa odayga, Calooshana halkaasay maraysaa, ma garatay?
Soo qabo.
Ma ayagaa dhihi kara? Soomaalida waxay ku caayaan majruudhu bidaarle caloolle. Ilahan ku dhashay gabadha quruxda badan oo Soomaaliyeed odayga guursatay maaragtay intuu bidaarta leeyahay. Tii kaloo cabsiya la dhahayo Maraykanka joogto arta odayga keentay, ayadoo maalin walba oday nin Soomaali caynaysa.
Dee waa Islaan weyn taasi, miyadaa gabar yara?
Ma fahamtay? Hadda maxay keentay? Maxay keentay?
Maya, asma daawusba oday baa haystee, fiiri.
Ha.
Haa, oday keentay.
Annaga waxaa rabnaa ku soco.
Aan kuu sheego niyahow, community kaste trash bay leeyihin, ma garata? Ninka caddaanka ah ee wax bartay ee aaminsan culturekiisa ma rabo naag madow ah. Haddaan kuu sheegaya aniga, ma fahamtay?
Maya, mid wax baratuuba helayaa.
Oday maya, oday ay Xataa caddaanka markaa sii fiirsatay gudahooda sii dhex gashid, qabyaalad bay isku guursadaan, ma garata?
Luusana lama kulmaayo.
Maraykanka, German iyo Ingiriis iyo soomuu kala degan ayagaa isguursada 90%, ma fahamtay? Way ishida raacaan, ma garata?
Waxani waa bini aadan asaa anagu wax u guursano oo aan isugu xirannahayba, ayaguna isugu xiran yihiin, ma garata? Marka caddaankan laguu sheegaayo iyo jareertan laguu sheegaayo waa trashkii qoladu dadkii la noolaayeen, communitygoodii baa nacay, ma garata?
Ah, maya, Ilaahay subxaana
Laakiin Soomaaligu wuxuu u arkayaa inuu yahay qofkani qof cad, sawirkaa bas uu haystaa, mugtaa.
Domi Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markuu yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dhakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Macnaha fiiri, wuxuu noo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala qowmiyada qowmiyada mabacd qowmiyad kasto, gabar kasto qoomkeeday fahmay, wiil kastana qoomkiisuu fahmaa. Sababtu maxaa waaye? Xataa isku si isku qaab, xataa waxyaabo badanaa jiro.
Ani marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Macnaha wada noolaashaha faataday.
Ha, ani problemkaan rabaa inaan ogaado.
Waa jinsigaaga inaad guursatid.
Ma ani waxaan rabaa inaan ogaado, firi, waxaan maalin dhoweyta dhacday Nairobi, Ridwaan Isaaq yar la yidhahdaa waxaan ka daawanayay gabar Soomaali ah baa waxay guursatay nin Kenyan ah. Waxay tiri ninkii anoo nin Soomaaliya ka cararayaan guursaday bay tiri ninkaas. Waxay tiri guriga markaan isguursanay, shaqada markuu aadayay kor buu iga qufulaa bay tiri, ma garatay?
Haa, waan daawada taas.
Dhar haddaan dhaqayo, dharka intaan dhaqo, markuu habeenkii yimaado albaabka laga fura, dharka waraabay tiri, ma garatay? Anoo nolosha ku jiro oo gacanna iga jebiyey wuxuu keenay bay tiri walaalkiis guriga.
Waan arkay.
Walaalkii baa igu dayay bay tiri, ma garatay? Asagii baa uga dacwooday, asagaa wuxuu ku yidhi ninkaana maalinkii buu ku qabayaa, anna habeenkii.
Anna habeenkaan ku qabayaa.
Balaagya Ridwaan Isaaq baa marka wuxuu ku yidhi walaalay, nolosha noocaani ah qof biniaadana ku nool ma jiree, dadkii ku dhalay maa u sheegtid buu ku yidhi. Oo ma sheegay bay tiri. Walaalka haddii aabbaha aad walaalkii markaa ninkan aadayay buu diidanaa bay tiri. Oo haya, maxaa rabtaa buu ku yidhi adiga. Marka waxay tiri anigu.